Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 10 ee ka mida suuratu Naml qeybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo Nebi Muuse la hadlaya: wa alqi casaaka, Nebi Muuse ushaada tuur. Wuu tuuray. Falamaa ra'ahaa, markii uu arkay, tahtazu, iyadoo sidaa u boodaysa, kaannahaa la moodo jaannun, mas, baalka maska la yidhaahdo, wallaa mudbiran, wuu jeedsaday isagoo firdhaday, walam yucaqib, maba soo laaban. Yaa Muusa buu Ilaahay, Nebi Muusow, laa takhaf, ha cabsanin, innii aniga laa yakhaafu, ma cabsadaan, ladaya almursaluun, rasuulladu markay ag joogaan ma cabsadaane, cabsida jooji. Ilaa man dalama, laakiin man dalama, qofka gardarro sameeya, uma badala xusnan, wanaag ku dooriya, bacda suu'in, xumaan intuu sameeyey wanaag bedel qaata, fa innii gafuuru raxiim, anigu dembiga waan u dhaafaa waanaan u naxariista. Waadkhil yadaka fii jaybik, gacantaada waxa aad gelisaa jeebkaaga, laabta halkaa jeexan marada geli, takhruj, way soo bixi, baydaa'a min gayri suu, iyada oo wirwirhaysoo cad oo haddana aan suu xumaan lahayn. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood bay ka mid yihiin labadaa aayadood. Ilaa Fircawna wa qowmi, idhab ilaa Fircawna wa qowmi, Fircawn iyo qoladiisa ula tag, innahum kaanuu qowman faasiqiin, waxay noqdeen dad Ilaahay ka fog subxaana wa tacaala. Falamaa jaa'athum aayaatunaa, markii ay aayadaha iyagu u yimaadeen reer Fircoone mucjisooyinkaa Nebi Muuse u keenay, mubsiratan, iyadoo aayadahaasi ay yihiin tuwaadixahoo cadcad, qaaluu haadaa sixrun mubiin. Reer Fircoon mabay dhul dhicine, waxay yidhaahdeen waa sixir cad. Wajaxaduu biha, aayad mucjisooyinkan way diideen reer Fircoon. Wastayqanathaa, way ku qanacday oo ay ogaatay, anfusuhum, nafahoodu way garteen inay mucjisooyin yihiin, dulman wa culuwan, gardarre iyo kibir bay u diideen. Fandur, waxaad eegtaa Nebi Allow, kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, dadkii dhulbi'iska ahaa cidhib xumadoodii say noqotay, halkuu Ilaahay mariye eeg. Walaqad aataynaa, dhabnimo waanu siinay, Daawuuda wa Sulaymaan, labadaa nebiya isdhalay, cilma, cilmi baanu siinay. Wa qaalaa, waxay idhaahdeen labada nebiba iyagoo ducaysanaya Ilaahayna u mahadnaqaya: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale bay idhaah, alladii fadalanaa, Ilaahay naga dheeraad siiyey, calaa kaiirin, in badan oo min cibaadihi lmu'miniin, addoomihiisa isaga rumeeyey in badan oo ka mid ah Ilaah naga dheeraad siiyey aanu ka sarrayno. Wa wariha Sulaymaanu Daawuud, Nebi Sulaymaan wuxuu dhaxlay aabbihii Daawuud. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: yaa ayuha annaas, dadoo wuu yihi dadkii uu xukumayay u baaqay, cullimnaa mandiqa dayr, waxa annaga nala baray reer Daawuud haddaanu nahay shimbiraha la hadalkooda ama hadalkoodaba. Wa uutiinaa min kulli shay, wax walaan u baahannahayna waana la siiyey. Inna haadaa, arrintaa aan idiin soo sheegay, la huwa alfadlu lmubiin, dhabnimo waxa weeye dheeraad cad buuri, waa dheeraadaan qarsoonayn iyo deeqa leh, deeqaloo weyn weeye. Nebi Muuse markuu Ilaahay isa soo hortaagay isagoo Ilaahay la faqay ee Ilaahay uu la hadlay, wuu dirayaa. Marka waa rasuul loo dirayo qoladii uu ka soo cararee Fircoon iyo qoladiisi inkaarqabayaasha. Waa la diyaarinaya. Ilaahay markuu dirayo wuu diyaarinayaa. Dagaalka adagu gelayo ayaa loo diyaarinayaa, silaaxii iyo hubkii uu sii qaadan lahaa. Qofka had iyo jeer jundiga Ilaahay ama ciidan oo dhanba marka la dirayana carbis baa ka horeeya. Ciidan hadduu howlgelayo waanu tababar iyo carbis haystaa. Markaa doodii baa lagu tababaray, daliilkiina waa lagu tababaray iyo dagaalkiiba.
Marka ushaa dee sidaynu hore usoo sheegnay dhowr jeer buu isticmaalayaa. Mar waa markan la dirayo, marna waa markuu Fircoon dacwadda gaadhsiiyo, marna waa markay sixirlayaasha isku bilaabayaan. Saddexda arrimoodba arrinkeedu wuu sii noqnoqonayaa. Wakhtigii ugu horreeye weeye, xabad ula buu iska sitaa. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Markaa Ilaahay si uu u baraarujiyo wuxuu uhi waxa aad sidataa waa maxay? Macnaha usha inuu aada ugu fiirsadaa la doonaya. Hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Waa soo marnay. Ushu waa usheedii, aada ugu fiirsa weye. Markii uu dabeetana eegu ulnimadeedii arkay ayaa haddaba Ilaahay rogay, wuxuuna leeyahay haddaba tuur. Soo ma aragtid inay ul tahay, wax ku jira iyo abeesanimo iyo midna ma jiro, arrin kale toona, jidh kale toona ma leh. Bal haddaba saasunu sii daa, sidaasunbuu sii daayey. Botonka la taabanayaa wax walba marka meel baa la gujiyaaye ee lagu istaarhaya ama selafkeedu waa inuu saasunu tuuro, wuu tuurayaa. Dabeetana maxay bilowday? Tahtazu kaannahaa jaanu, saasay u boodaysa sida masku had iyo jeer uu isu labaalaabo ayay saa u boodaysa. De aduu maskuna waxyaabaa ugu cabsi badan weeye qofka bani aadamka. Haybad buu Ilaahay saaray si looga baqdo, difaaciisu waa baqaha. Maska iyo abeesada iyo waxyaabahan baabacada ku socda beerka ama boga haybad bay leeyihin. Marka haybadaasaa dadku ay kaga baqdaan oo Ilaahay uu ku ilaaliyey subxaanahu watacaala. De sidaadaad u aragta ma dadka qalbiga jilicsane ma hayn karaan inay eegaan, mujarad inaad ka sii jeesatuun bay noqonaysa. Jaan iyo xaya iyo thucbaan intaba Qur-aanku uu ku tilmaamay waa saddex macno. Waa bahal weyn oo dheeraynaysa oo qaybaha mid maska mid ka midunbaa jaankana la yidhaahdaa. Markuu sidaa u arkay iyadoo saa u boodaysa, wallaa mudbiran walam yucaqib, intaasuu isku daray, wuu jeedsaday, wuu sii firdhaday, maba soo jeesan. Dee adigu miyaanad ka darteen? Mas aragtayaa waa orodun, arrin kaleba ma jiro. Inaad orodo oo aad sidaa ku firdhato iyo inaad hadduu dad meesha kaa joogo waxaad ku disho soo qaadato, waa labadaa midun. Laakiin mas iska ag taagnow way adag tahay nafta bani aadamka. Ilaahay baa u yeedho, wuxu uhi aniga rasuulladu markay ag joogaan naftooda way xakameeyaan, mana baqdaane. Baqahan dabiiciga ah laftiisa jooji, baqii dabiiciga ahaa ee bani aadamkuu baqanaya wey caadiga ahaa. Istinaani waa munqadic ilaa man dalama uma badala xusna bacda suu'in. Waxaan kuu sheegayaa qofka isagu intuu xumaan iyo gaf sameeyo wanaag ka dambeysiiye xumaantaa, Ilaahay wuxuu ugu bushaaray inuu dembiga u dhaafayo, naxariisanayo. Marka adiga laftigaagu haddaad mukhaalafo samaysay iyo waxaan la jeclayn ka soo noqo oo Ilaahay u soo noqo, waa lagu dhaafi. Taa markii casharkaa loo dhigay, kii labaadna waa loo raaciyey, waa ush, waxa weye gacantii. Mucjisaadkan labadii markaa wada socday wey. Waadkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaaa min gayri suu. Markaa gacanta midigunbuu gelinayaa jeebka. Jeebka innagu kan alaabta lagu ritay inuu naqaanaa, laakiin luga alcarabiya waxaa la yidhaahdaa halka jeexana badhamada aynu ka xidhno. Marka halkaa badhamada laga xidhunbuu saa u hoos gelinayaa, halkaasay ka soo qaadanaysaa shidaalkeeda iyo nuurkeeda, saasunbuu usoo saaraya. Walalac wax la yaab badan baa meeshaa ka soo baxaya. Baalkan saaruukha la yidhaahdo ama blue lightka ee marka sidaa loo shido indhuhu ku daraandarayaan. Fii tisci aayaatin, haataani alaayataani fii tisci aayaat. Labadan mucjiso waxay ka mid yihiin sagaal mucjiso. Fii jumlati tisci aayaat, sagaal mucjiso ayay ku dhex jiraanoo labadani ka mid yihiin. Macnaha labadu tiraday ku jiraan iyo toddoba kale. Yaa loola tegayaa? Ilaa Fircawna wa qowmihi innahum kaanuu qowman faasiqiin. Qoladaasaa daliilay u yihiin, qoladaasaa la doonaya in lagu qanciyo, marmarsiyahooda lagu soo afjaro, iyagaad ku jahaysantaad ula tegaysa. Ilaahayna way ka fogaadeen. Faasiq waxaa la yidhaahdaa alkhaariju can daacati rabbi, inuu Ilaahay ka tala qaato addoonka diida. Saa daraaddeed baa dowladuhu dadka diida waxay idhaahdaan waa fallaago. Marka waa inaga fallaago ku fasirna, addoommo Ilaahay ka fallaagoobay oo ka fogaado oo yidhi kuma kaama tala qaadanayna wey. Sidaasi baa lagu daray labadaa nebi oo ay ka tegeen, ku tegeen. Way dhaqaajiyeen markaa labadaa nebi. Lama sheegin nebigani halkeebuu kaga tegey xaaskii, yaa u xil qaaday, mareerkiibuu ku celiyey, Miyuu kaxeeyey? Muhiimaddu waxa weeye hawsha weyne dacwadda. Dadkaaga iyo dunyadaadaba diinta Ilaahay baa ka qaalisa. Waxba ha ishorwadin kuwana, waad ka anbabaxaysaa kuwane, iyagaana isdaberaya, Ilaahayna way leeyihiine. Arrinka muhiimka ahi waxa weeyaan waa diinta Ilaahay, iyadaa la daryeelayaa. Markaa diinta daryeeshana, Ilaahay dadkaagii iyo dunyadaada wuu kuu daryeelayaa. Imaamu Shaafici oo raggii soo tijaabiye ah ayaa wuxuu uhi: man khadama diina khadamahu nnaas. Qofka diinta Ilaahay u shaqeeya, dadkaa u shaqeeya. Dadkan Ilaahay baa soo wada istaarhaya oo diraya. Marka xataa xayawaankaa badbaadinaya reerkaaga, cid waliba u shaqaynaysa. Hadda taa macnaheedu dayaca ma aha, ee arrinkooda meel baa lagu tiirinaya, waa la daryeelaya xuquuqda, masaariiftooda, waajibaadkooda waxaa, laakiin diinta Ilaahay ha u seegin wey. Sidaasibaa markaa ay uu ku tegey nebigaasi. Inuu kaxaystay waa iska suuragal, uu reerkii ku soo noqday, inay reerkoodii ku noqotay waa iska suuragal, inuu sidii Nebi Ibraahim ka dhaqaajiyeyna waa suuragal. Nebi Ibraahim intuu Kacbada u dhigay xaaskiisii inankiisii yaraa buu ka tego, beri dambe kusoo noqday. Ilaahay baa u ilaalinaya oo arsaaqayay oo malaa'igtiisa daa u diray. Falamaa jaa'atum aayaatunaa mubsiratan qaaluu hada sixrun mubiin. Aayadihii markay u yimaadeen iyagoo aayaduhu mubsiratan, eraygu waa ismi faacil, iyagoo aayaduhu wax arkaya, macnaha mucjisooyinkan baa Ilaahay uu ka dhigay mucjisooyin wax arkaya, laakiin waa waxaa looga jeedaa qofka mucjisooyinkan ka faa'iidaystee eegaa indhaha u baxaya, bas indhaha qalbiga u baxaya. Marka indhaha dadka ayay mucjisooyinkani shidaan, iyagiiba markaa inay mucjisada indhaleeday laga dhigay. Waxay ku soo urureysaa waadixa, aayadahani waa aayado cadcad, iyaguna sixir bay ku sheegeen, sidaynu horeba usoo arki jirno. Ilaahay baa ka markhaati kacay inay garteen inay mucjisato sixir aan ahayn reer Fircoon, laakiin ay isyeelyeelayeen. Aayaddana Ilaahay ku caddeeyey: wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum. Way iska diideen, way iska garteen inay mucjisooyin oo sixir aan ahayn. Maxay u diideen? Dulman wa culuwan. Dulmiguna waa gardarrada Ilaahay lagu gardaroodo, diintiisa lagu gardaroodo, awliyadiisa iyo rasuulka lagu gardaroodo. Culuwiguna waa kibirka iyo siraysiinta. Waaba shaqada Fircoonba, shaqada dawaaqiidda weeye. Dadka madaxtinimada iyo milkiga iyo maalka iyo macrifada iyo aqoonta dadka ku kibra inahanunbay ku ururaan. Inuu qofku isa sarraysiiyo, waxaanu ahayn iska dhigo oo shaar weyn uu tasho, iyo inuu dadka ku gardaroodo oo xuquuqdooda uu ka qaado, ku xadgudbo, idhaahdo dee anigu idinla mid maiye, waan idinka sarreeyaa, ictiraafa. Arrinka noocaasi markuu yimaadana natiijadiisu waa maxay? Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Dadka dhulbiiska ah waa dhulbiis qofkaas kol hadduu dulman wa culuwan, xaqdarro iyo kibir hadday shaqo noqotay, oo wixii Ilaahay uu ku siiye awooda ahaa ee noocyadaa aynu soo sheegnay leh, haddaad u adeegsatay gardarro iyo kibir aad u adeegsatay, arrintaasi waxay keenaysaa dalkiiyo dadku inuu fasahaado. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Qofkaasi waa mufsid, ilaa cadaalad ma hayo, dal iyo dadba uu ku durdurinaya, waa dhulbi'is. Dhulbi'iskana Ilaahay baa cidhibtiisa gooya. Nebiyada siyaabaha Ilaahay uu u imtixaanaa way badan yihiin. Qaar waxaa lagu imtixaanaa in dee faramadhnaan iyo cudur iyo cadow. Qayb kalena waxaa lagu imtixaanaa in la siiyo madaxtinimo iyo maal aada u sarreeya, macrifo dheeraada. Labada nebi baa ka mid ahaa, Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan. Nebiyada Ilaahay uu ku tijaabiye, ku imtixaanay bay ahaayeen madaxtinimada iyo milkiga faraha badan iyo maalka iyo cilmi dheeraadahoo loo siiyey makhluuqaadka, sidan aynu arki doono. Laakiin iyaguna waxay noqdeen kuwo Ilaahay u mahadnaqa oo ugu adeega, wasiilay ka dhigteen. Intaasoo awoodooda Ilaahay uu siiyey waxay wasiilo uga dhigteen, ay u adeegsadeen dacwadda iyo diinta Ilaahay bay ugu adeegeen. Diinta Ilaahay kagamay hor imanine, awooddoodii waxay noqotay mid ay ugu adeegaan diinta Ilaahay. Waana sida la doonayo inuu noqdo madaxtinimada iyo muruqa iyo awoodaha Ilaahay ummadda uu siiyo. Qisadani waxay u taagan tahay, baraysaa dadka madaxda ah ee muslimiinta ah inay ugu adeegaan dacwadda iyo diinta, inay ugu adeegaan dacwadda iyo diinta. Haddii loo adeego, la hagaajiyana, dadkii iyo dalkii baa loo adeegay ka dhiganta. Way diintu markay hirgasho, waxaa hirgelaya masaalixda iyo danaha dalka iyo dadka ayaa hirgelaya. Marka cid waloo had iyo jeer mas-uuliyad u haya dadka muslimiinta ahba, Waxaa waajib ku ah inay akhriyaan qisooyinka Qur-aanka ku sugan ee u taagan madaxtimadii madaxdii wanaagsanayd iyo tallaabooyinkay qaadayeen. Waa siyaasa sharciya, siyaasadda shareecadda ayay qisaska laga qaataa oo laga bartaa. Marka Ilaahay wuxuu ihi waxaanu siinay Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan cilmi. Waa cilmi khaas ahoo dee nebiyadaa kale aan la siin ay kula dhaqmayeen colaalkan faraha badan. Cudud iyo xoogna Ilaahay wuu siiyey, cuud iyo maalna waa la siiyey. Saddexaasaa la isugu daroo lagu tijaabiyey ka soo baxeen. Intaa markii la siiyey afka may taagin oo waxaanu gaadhnay iyo waxaanu soo saarnay iyo waxaanu horumar samaynay inihii dadku odhodhan jireen may odhanine, Ilaahay baa arrimihii awoodii u celiyeene u mahadnaqayaa. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiiri min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa u mahadnaqay, Ilaahay baa mahadleh nagu dheeraad siiye, noogu deeqay in badan oo addoommaha ka mid ah waxaanu siinin. Ha lama siinin arrimahan. Nebi Maxamedna wuu u daayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xalayta igu soo firdhaday buu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kii inkaar qabay cifriid la odhan jiray ayaa isku Nebi Maxamed buu doonay inuu jiidhu salaada ka jaro. Adiga harhba kuu jiidayaa markaa meel uu kugu soo gabanayaa ma jiro. Fa amkananii allaahu minhu, markaa Ilaahay baa gacanta ii geliyey buu qowlalkaan qabtay. Kadibna waxaan doonay inaan ku xidho tiirkan masaajidka si ay dadka iyo ciyaalkiiyo u daadaawadaan subaxdii, oo isagoo sawirkiisii foosha xumaa leh la arkaba. Haddana qowlkii Nebi Sulaymaan baan xusuustiyey uu yihi wahablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahw madaxtinimo aan cid kale oo iga dambaysa aanad siin, aniga isii. Taasoo Ilaahay u aqbalay, dabeetana waan iska sii daayay buui. Marka waxaa laga qaadanaya isticmaalka jinka iyo junuudda iyo rawxaanta inaan la isticmaali karayn oo aanay bannaanayn. Hadday cidi isticmaalaysana dee nebigaa isticmaali lahaa, oo odhan lahaa isu kaalaya inaga buufiya kuwan cadowga ah. Meeshan qaar baasoo waxaynu hor fadhiya colaalo gaalada ahe, bal saamaha u hurgufa oo firdhiyaba ayuu odhan lahaayoo weerar cir iyo dhula ku qaada. Maadaama aanu adeegsanayna ma adeegsan karayno. Sidaas ayaa la doonayaa markuu Ilaahay wax ku siiyo inaad ugu mahadnaqdo deeqda Ilaahay uu ku siiye subxaana. Wax kale ma jiro, awoodaad leedahay kumaad helin, Ilaahay baa kugu deeqo kugu imtixaanaya. Xamdigu un badi, wuu kuusii biirin doonaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo jideeyey qofku markuu arko almubtala, qofkii la imtixaanay, ama macsiyo lagu imtixaanay ama cuduro ama nuqsaanun ay ku timid, markuu qofku arko waanu idhaa alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka wafadalanii calaa kaiiri miman khalaqa tafdiila. Ilaahay baa mahadla iga caafimaadiyey waxa uu kugu salliday, in badanoo khalqigiisa ana dheeraad iga siiyo, anigu aan ka sarreeyo. Hadday cudur tahay iyo hadday balaayo kale ta, Ilaahay markaa kuguma sallidayo. Haddaad ku digata laakiin waa laga yaabaa in lagu soo wareejiyo. Qofka saaxibulmacsiya ee xumaan ku jira waa laga yaabaa inaad maqashiin karto, laakiin qofka cudurro iyo dhibaato ku jira ma maqashiinaysid si aanay kuwiirsi u noqonin. Markaa sunnada dadka saalixiinta iyo awliyada Ilaahay astaamahoodu waa taa. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud, labadaa nebi baa isdhaxlay. Sulaymaan baa dhaxlay, aabbihii Daawuud buu dhaxlay. Waa dhaxalkii qaaliga ahaaye qiimaha badnaaye cilmigiiyo diinta ee Nebi Sakariyaba Ilaahay uu baryayay inan ka reeba. Waayo ma aha dhaxalkii xoolaha, kaasi waa mid yaroo iska sahlan wey, kaas intuu doonayaba ha badnaado. Ambiyaduna wax laga dhaxlaba kama tagaan. Naxnu macaashira alambiyaai laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku uhi sala allahu calayh wasalam, haddaanu nahay bahanebi, haddaanu nahay ambiyada Ilaahay, nalama dhaxlo, xoola nagama dhaxlo, waayo waxaanu ka tagnaa waa sadaqo, cilmi un baana laga dhaxlaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alculamaau warahatu lambiyaa, culimadu waa kuwa markaa nebiyada dhexlaya. Waa dhaxalka u qiimaha badan in la ilaaliyo mudan, qofkuna aanu ka qadin. Abi Hureyra wuxuu dhex maray suuqa Madiine oo war ka soo kaca buu ihi qoladiina ganacsatada ahay, halkanaa iska fadhfadhidaan, dhaxalkii Nebi Maxamedna halkanaa lagu qaybsanaya. Nin weliba wuxuu is ihi bal qurus yar ka soo qaado, ilaa ganacsato soo xasilun baa ku badanay. Masaajkii baa lagu soo ururay. Suu ihi maxaa iga soo eegeysaan? Dee cilmigaasaa la qaybsanayaa, dhaxalkii nebigaanu idiin sheegaynay waa cilmigaase ka qaybgala. Dee inta lacagta suuqa ka ururinaysaan, wuxuu luqad ay fahmi karaan buu wax ugu sheegay. Ganacsato wuxuunaad odhanaysaa halkanaa carwo laga faa'iidaya, soo carar.
Mid waliba wuu soo guclaynaya, luqadoodiibuu kula hadlay. Dee markay masaajidkii kusoo urureen buu ma lacag baa sugayseen? War nebigu lacag kamuu tegina, cilmiganuu ka tegaye, suuqanaa ku mashquulsantiina cilmiga ka qayb gala. Nebigani markaa isagoo baaq buu ummaddii u jeediyey oo wuxuu Ilaahay ugu deeqay qiimaha badan ayuu Ilaahay ugu mahadnaqaya. Qaala yaa ayuha nnaasu cullimnaa mandiqa dayr wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Dadow buu dadow, waxaana la baray shimbiraha hadalkooda iyo inaan la hadallaba. Shimbirta hadal shimbirahan afnaqaana, wax walbana waana la siiyey. Culimadu waxay idhaahdaan waxaa ku qaydan mima yaxtaaju ilayh, mima yaxtaaju, wax kasta oo wuxuu u baahan yahay, ila wax waloo ma wada qaadi karo oo Ilaahay u abuuray wixii u baahnaayo. Kaasina waa deeq Ilaahay, fadli Ilaahay oo cad oon qarsoonayn weeye. Waxaanu awood ku leenahay maaha, waa waxna lagu imtixaanayo. Faman shakara waman shakara fainamaa yashkuru linafsi. Qofka dee mahadnaqaana Ilaahay buu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Qisada baaqigeeda waynu sii arki. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.